Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahayga sharafta leh, meel alaalihi meesha aad joogtaanba, waa idin salaamayaa. Salaanta Islaamka idinku salaamayaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga aan jeclahay, akhwaati, maasha Allah, soo dhawaada walaalahay. Maanta maxaa miiska noo saaran? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aal in badan igu soo noqnoqotay oo ah mineralska ama vitaminska ciyaalka yaryar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma diiday ilmahaaga cuntada? Cuntooyinka qaar ilmahaaga ma yaqaano oo ma cuni kara miya? Ma ku adag tahay inuu cuntooyinka qaar uu qaato? Ma tabar daran yahay oo ma waxaa u rabtaa xoogaa in uu gain mataqaanaa uu fuulo? Gain waxaan ka wadaa inuu xoogaa yaro cayilo ama xoogaa mataqaanaa uu soo noqdo jirkiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba sharoobooyinkan oo dashboardka idiin saaran, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay ka caawinayaan cunuga inuu awood yeesho oo xoog u yeesho oo mataqaanaa cuntadii si proper uu u cuno, si proper uu u seexdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaabahaas oo dhan ay mataqaanaa ay ka caawinayaan. Maxay isugu jiraan sharoobo walba? Waxa ay ka kooban tahay iyo waxa ku jiro iyo waxa ay tahay waxaa ka arkaysaa meesha aa ka arkaysaa, laakiin ujeedada waxay tahay in aa hesho. Haddii aadan North America ama Yurub haddii aadan joogin, labadaba horta waa ka heleysaa. Walaalaha reer Amazon, Amazon waa ka heleysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sharoobiyooyinkan oo dhan mataqaanaa sharoobooyin aada iyo aada caan u ah. Saas oo kaleeto sharoobada ironka ahee meesha saaran iyadana saas oo kaleeta uga heleysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faa-iidooyinkeedana marka maxay tahay? Faa-iidooyinkeeda waxaa waaye in uu qofkii qaato ilmihii kabacdi markii uu meeshii uu adoo dhakhtarkiisa weydiinayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walba dhakhtarkaaga ee la tasho. Hase ahaatee daawooyinkan waxaa waaye over the counter. Badi waxaa laga iibsadaa, maxaa la yiraahdaa, banaanka ayaa laga iibsadaa. Waxaa ka heli kartaan dukaamadaas oo dhan aa ka heli kartaan, sida mataqaanaa GNC da oo maxaa la dhahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ka heli kartaan Chapter One, waxaa ka heli kartaa Costcoha, ka heli kartaa meelo badan oo vitamin supplement storeska ah ayaa ka heli kartaa. Haddii uu wadanka aad joogto uusan brandkan haddii aan lagu iibinin, brand kale waxaa laga yaaba magaca inuu kala duwan yahay. Marka waxaan ku dhahayaa pictureka qaad. Pictureka marka aa qaado, farmashiyaha kuugu dhow, maxaa la dhahaa, wax laga gato agtaada gee. Waxaa tirahdaa sharoobadan sharoobo u qalanta ayaan rabaa. Waa haddii sida walaalahay reer Soomaaliya, maasha Allah, tabaaraka Allah, wadankeeni quruxda badnaa, Ilaahay subxaanahu watacaala nabad ha nooga dhigo. Saas oo kale walaalaheena Africa, Carabaha, adduunyada meelaheeda kala jooga, yes, idinkana chance aa haysataan. Qaad sharoobada picturekeeda. Markaa sharoobada picturekeeda aa qaadid, waxaa tirahdaa waxaan u baahanahay samplekan sharoobadan waxa ku jiro oo kale mid leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka saasay walaalo hore oo saas uga caawiyeyba saas oo kaleeta mataqaanaa ay ku heleen. Maasha Allah. Marka saasaa mataqaanaa oo la qaybsanaysaan. Walaalahay, cajalkan laba qaybood ayuu yeelan doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xiran Mama Muna Channel, dhammaantiin waa idin salaamaya meel alaaliya meesha aad joogtaan. Intiina ay subaxda u tahay waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Intiina ay galabta u tahay waxaa idin leeyahay galab wanaagsan. Intiina ay habeenka u tahay waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Dhammaan walaalahay aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, codsiyadiini anoo fiirinayo, maasha Allah, tabaaraka Allah, inkastoo mataqaanaa aana ka kala gaari karin, haddana waxyaabaha mataqaanaa aa u badataan biidni Illaahi baari oo mataqaanaa rabitaankiina uu u bato, insha Allah waa isku dayayaa inaan channelkeena, channelkiina Maama Muna Caafimaad iyo Qurux, inaan mataqaanaa aan noogu cover gareeyo hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo. Haddaba maanta maxaan wadaagaynaa? Maasha Allah, maanta waxaan wadaagaynaa kids vitamins ayaan wadaagaynaa. Maasha Allah. Ilmaha vitaminskooda aan maanta aan wadaagayno waxay tahay dhowr qeybood ay u kala bixi doonaan. Ilmo waxaa jiro cunto xun oo aada iyo aad mataqaanaa cunto qaadashadooda ay u xun tahay, ay u liidato. Marka maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin in ilmahaas lagu kabo vitamins, in lagu kabo ayay u baahan yihiin, sababta oo ah cuntadii ay cuni lahaayeen, haddii cunugu cuntadiisa caadi uu u cunaayo, dee vitaminska laftirkooda waxaa laga hagaajiyaa cuntooyinka laga hagaajiyaa. Laakiin reasonku qofka ugu baahan yahay waxay tahay, su-aasha isweydiinayso, ma wada cuntaa ama ilmahaagu ma wada helaa waxyaabihii looga baahnaa ee jirkiisa uu wada baahnaa oo dhan? Ilmihii ma cunayaa oo ma heli karaa?
Ma heli karaa? Waxaan ka wadaa, ilmihii cunto ahaan ma u qaadanaya waxyaabihii looga baahnaa oo jirkiisii ma kala soo bixi karaa vitaminski iyo mineralskii uu u baahnaa ilmahaaga? Jawaabta marka haddii ay maya noqoto, adiga oo dhakhtarkiisa la tashanayo, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa jira sharoobooyin ama syrups ilmaha ka caawiya inay appetite-ka u furaan, ilmaha ka caawiya inay, maxaa la dhahaa, siiyaan boost ay siiyaan, cunugiina uu ka helo vitaminski iyo mineralski uu u baahnaa. Adigoo marka walaashayda muslimada ah ama walaalkayga muslimka ah oo Soomaaliyeedo, adigoo la tashanaya dhakhtarkaaga, adoo la tashanayo, ask your doctor mar walba, adoo dhakhtarkaaga la tashanayo, cunugaaga baahidiisa kala tashanaya, sharoobooyinka aan halkan aan soo saari doonana ee weydiinaya mataqaanaa dhakhtarkaaga inay okay tahay inaan si, waayo cunug walba waxbuu u baahan yahay, cunug walbana recordkiisa waxbaa ku jira. Maasha Allah, waa good idea inaa mar walba dhakhtarkaaga aa la tashato. Haddaba sharoobooyinkan maxaan usoo qaatay oo aan u jeclaystay inaan idinla wadaago? Maasha Allah tabaaraka Allah, horta meel walbaa ka heli kartaan oo ma ahan, walaalaha, ma aha waxaan anigu gado, ma aha, waa wax aa meel walba aa ka heli kartaan. Magaalo allaale iyo magaalada aad joogto ama wadan allaale iyo wadanka aad joogto ayaa mataqaanaa aa ka heli kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waxaan rabaa inaa ilmaha Soomaaliyeed ee habaryarta ama eedada aan u ahay, maasha Allah, uu helo sharoobooyin saxan oo isaga anfacaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka meelaha aa sharoobooyinka aa ka raadsanaysaan, sida maxaa la yirahdaa, Chapter One-ka oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah, sharoobooyinkooda ama vitaminska iibiyaan aada iyo aada u fiican yahay. C&G dukaamada la yiraahdo ama vitamin supplements storeska, dukaamada ah ee loogu talagalay gebigoodaba u furan in ay iibiyaan, maxaa la dhahaa, vitaminada organiga ah inay iibiyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka heleysaan. Saas oo kaleeto walaalaha North America, Costcoha waa ka heleysaan qaarkood, dukaanka Costco la yiraahdo waa ka heleysaan, oo qaybo wax organic ina wuu gadaa, wax aan organic ahayn wuu gadaa. Marka adiga inaa wax yar aa kala baarato ayaa mataqaanaa lagaaga baahan yahay. Marka laakiin dhowr sharoobo oo sample ahaan ah oo aan qaarkood aan soo isticmaalay ayaan mataqaanaa dashboardka halkan idiin soo saari doonaa oo aad fiirin doontaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kale, saas oo kale, caruurta ay ironka ay ku yartahay specifically, waxaa helaysaa sharoobo ama maxaa la yiraahdaa oo aad dhibco yar goojo ahaan waaye, dhibco yar ahaan mataqaanaa cunuga smoothiegiisa wixiisa aa ugu dareyso, dhadhankeedana mataqaanaa uusan ka fahmeynin, oo iyadana aada iyo aada u anfici doono. Saas oo ay tahay, walaalayaalow, waxaa jira, maasha Allah tabaaraka Allah, homemade, adiga oo gurigaaga ku sameysanaya vitaminska aa u baahan tahay, maasha Allah. Hadba vitaminska ee kaa maqan ee aa u baahan tahay, vitamin walba waxaa jira mataqaanaa marka aa rabto inaad koriso cuntooyin u qaasa oo vitaminkaas aad ka helaysid ayaa mataqaanaa jira, oo isaga specific vitamins waxaa laga helaa cuntooyinka u qaasaha laga helaa. Meaning, example ahaan, vitamin D oo kaleeto haddii aad raadinaysid, waxaa ka heleysaa mataqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, fishka oo kaleeto waa ka heleysaa, xabdirshaada oo kale waa ka heleysaa, waxyaabo fara badan oo saas camal ayadana aa uga heleysaa jirto. Vitamin D-ga ee qaabka aa u heli lahayd isaga cajal hore ayaan kaga soo hadlay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maama Munaa Caafimaad iyo Qurux ayuuna ku jiraa biidn Illah. Cajalkaasna waa ka dhex heleysaa haddii aa ka dhex raadsato. Also, maxaa la yihahdaa, multivitaminka ayadana saas oo kaleeto cajal kaleeto ayadana aan kaga hadlay, oo ah qaabkii aa u samaysan lahayd, gurigaaga aa ugu samaysan lahayd exactly. Waxaan dhihi lahaa qofkii heli karaa ama qofkii u cuni karaa in uu cuntooyinka kala soo baxo vitaminskiisa oo uu u isticmaalo smoothieyaasha iyo qaabka uu vitaminskiisa u samaysan lahaa asaga gacantiisa ku samaysan karo, that is the best. Sababtoo ah marka adiga gacantaada aad ku samaysato, wax side effect ama laha, waa cuntadii oo adiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu khalqay inaad cunto oo mataqaanaa organic markaa hesho oo vitaminska aad rabtay aad ka samaysato. Waxa ugu wanaagsan ee qofka bini-aadmiga ee jirkiisa uu helo ama jirkiisa uu.
Sameeyo ayaa mataqaanaa qaabkaas ah. Haddana laakiin marar badan marka waxaa dhacda inuusan qofkii ama waqtigii uusan haynin, ama ilmihii uusan cuni karin, ama cuntooyinka qaar qofkii uusan friendly la ahayn oo uusan saaxiib la ahayn oo uusan cuni karin. Marka optionkan kale oo ah inaa vitaminkii oo ah tablet ah ama syrup ah inaad qaadato aada iyo aaday muhiim u tahay. Weliba walaalaha qurbaha ku nool mataqaanaa, ama North America ama Europe ku nool, annaga waxaaban dhihi karaaba kind of inaan aada ugu khasbannahay inaan nolosheena aan vitaminska aan ku darno, sababtoo ah ma helno qorax nagu filan, ama ilma ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, ma helno qorax nagu filan oo jirkeeni mataqaanaa uu ka heli karo vitamin D-gii ama wax walba uu ka heli karo ma helno. Cuntadii la isticmaalayeyna waa cunto mataqaanaa lasoo farsameeyey oo aan qaarkood organic saxa ahayn. Marka waxyaabo fara badanaa ka maqan oo mataqaanaa ay keenaysaa qofkii inuu jirkiisii boost inuu ku siiyo, in uu helo, maxaa la dhahaa, vitamiinkii inuu ka helo meel kale inuu ka helo. Waxaan kale oo aan rabaa inaan idin xasuusiyo, akhwaatii, maasha Allah tabaaraka Allah, ee gabdhaha un batay, wiilasha i daawan doono, maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada idinkana walaalayaalow inaan kelmadaas isticmaalo weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, maadaama uu channelka wiil iyo gabar, aabe iyo hooyo, qof walba oo Soomaali ah uu u furan yahay oo channelka uu channelkiini uu yahay. Laakiin inta badan maadaama aan dumar ahay, gabdhahana aan la dhiilgareeyo, akhwaatii, saas afkayga mataqaanaa uu u bartay, sisters iyo akhwaatii marka aan dhaho, maasha Allah, walaalahay, idinkana waa soo dhowdihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka sharoobooyinkaas aada iyo aad mataqaanaa anfacaad u leeyihiin oo mataqaanaa uu ilmahaas ugu soo kabsan karaa marka uu qaato, maasha Allah. Dhinaca kale iyadana maxaa miiska noo saaran? Dhinaca kale waxaa miiska noo saaran in uu qofkii mataqaanaa qaataa cuntooyin caafimaad leh inuu qaato, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalo badan oo waxaa jira iga soo codsaday skinka iyo mataqaanaa qofku siduu isu qurxin lahaa iyo mataqaanaa maxaa skinka qurxinayo, maxaa kan sameynayo. Kolley cajalado badan oo ka hadli doona skinka biidni Illahi baari waa idinla wadaagi doonaa, ama waxyaabihii isqurxinta ahaa marnaba idinkama tegin. Waxaa laakiin waxyaabaha muhiimka u ah ayaa waxay tahay qofka dhan whole healthy, ruuxa dhan caafimaadkiisa guud. Waxyaaba waxaa jirto muhiim u ah haddaa ilmo yar tahay iyo haddaa ruux weyn tahayba, waana very simple, biyaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka caruurta yaryar in mataqaanaa biyo cad in la baro mar walba, inuu ilmahaaga uu barto biyaha cad inuu cabo. Maxaa la dhahaa, su-aashaas oo iyadana igu soo noqnoqotay oo aan rabay saaid inaan ooga jawaabo. Ilmaha hadduu dee 12 bilood hadduu ka yaryahay xataa mataqaanaa waa inaa wax yar oo biyo cad ah waa inaa siisaa. Aada iyo aada waxay u tahay muhiim biyaha uu ilmaha uu qaadanayo, sababta uu soo baranayaa. Hal sano markuu gaarana waa inaa maalintii ugu yaraan saddex jeer saddex dhalo oo biyo ah aa siisaa oo aan juice ahayn. Ya sisters, waa idinkala dardaarmaya juicekan cavityga iyo waxyaabaha badan over sugarka iyo waxaas oo dhan leh. Waxaa ka faa-iido badan inuu ilmihii uu helo biyo cad inuu helo. Biyo cad maxaa ka wadaa? Biyo saafi ah inuu helo, maasha Allah tabaaraka Allah. Adigana saas oo kaleeto, hooyadana saas oo kaleeto, qof walbo waxaa u baahan tahay biyo, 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 biyo aa u baahan tahay. Marka caafimaadkaaga waayo biyaha maxaa ku jiro? Oxygen. Oxygenta oo jirkaaga mataqaanaa dhiigaaga uu sameynayana waa ka helaysaa, biyihii aa ka helaysaa iyaga laftirkooda. Also markaa biyaha cabtid, jirkaaga oo dhan ama vitaminskii aa qaadatayna si fiican ay kuugu shaqeynayaan, cuntadii aa cuntay si fiican ay kuugu shaqeynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Skinkaaga waa ka garanaysaa oo skinkaaga qofba qofkuu ka biyo cab badan yahay skinkiisa wuxuu ka yahay nadiif ayuu ka yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa inaan mar walba aan biyihii inaan aada iyo aad cabitaankoodii aan ugu dadaalno. Cuntooyinka oo gain weight ah iyo cuntooyinka oo lose weight ah labadaba, maasha Allah tabaaraka Allah, waa idiin kor istaagi doonaa. Also walaalaha haysta, maadaama bulshada igu xiran kulli waa kala wada duwantihiin, qof walba interest mataqaanaa gooni uu leeyahay waa ogahay, laakiin haddana in a same level shayga aan ka hadlayo inaan mataqaanaa dhinac walba aan soo qaado inaan isku dayo ayaa mataqaanaa aan isku dayayaa ee walaalahayga sharafta leh. Walaalaha haysta ilmaha ADHD da, ilmaha autismka, ilmaha mataqaanaa hyperka ah, Ama ilmaha yaryarba guud ahaan aan isku soo qaadee. Cajalkan cajal ku xiga, hadduu Ilaahi subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, ama cajaladaha soo socdo, waxaan ka hadli doonaa cuntooyinka loo yaqaano gluten free ayaan ka hadli doonaa, iyo cuntooyinka uu qofka ka fogaanayo oo gluten ahaanka uu uga fogaanayo. Laakiin waxaana dhaqso aan ugu soo degdegin oo cajalkaas aan hadda meesha aan idinku soo saarin. Waxaan rabaa inay hooyo walba horta, ma ogtahay cunugaaga inuu gluten free yahay iyo in kale? Ma ogtahay horta inuu gluten free yahay iyo in kale? Sababtoo cuntooyinka glutenka oo loo diidayo ilmaha qaar aysan ahayn inay cunaan, aysan ahayn oo wax u dhimaayo, waa cuntooyin wada healthy ah, caam ah, jirka bini aadmigana uu u baahan yahay. Marka adiga oon u baahnayn inaa cuntooyinkaas qaaska ah aa iska joojiso, inaa iska joojiso maaha. Marka waa inaa dhakhtarkaaga ah taasna mataqaana aa kala tashataa. Laakiin waa idiin soo dayn doonaa biidni Illaahi baari cuntooyinka ah ee gluten freega ah waa idiin soo dayn doonaa. Markaan usoo noqdo, marka hadda sharoobooyinka aan ka hadlayay oo mataqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, oo ilmaha miisaankooda kor u qaada oo appetite-kooda ilmaha kor u qaada. Appetite-ka cunuga markii uu cunugii sharoobadiina uu helo, cuntooyinkii waxaa siin kartana aad siiso, waayo sharoobada keliya waxba ma tarayso. Waa inaad ku qasabtaa cunugii oo aad la imaataa technique. Waa inay hooyada la timaadaa ay cunugii wax ku siin karto. Marka waa inaad kala bedeshaa weelasha aa wax ku siinayso. Maxaa dhihi doontaan umunay, maxaa ka quseeya weelasha iyo cunuga cuntada uu cunayo? Waxaa ka quseeya psychology ahaan cunuga usoo jiidaysaa, waa soo jiidaysaa oo cunugii waxaa keenaysaa wixii inuu rabitaan uu ku cuno ayaa keenaysaa. Inaa marka aa cuntadii ilmihii broken down inaa ugu sameyso oo cuntadii aa u kala yaryareyso, hal saxan oo buuxo oo cuntadii aa marka hore aadan soo dhigin, inuu cunugii mataqaanaa xiiseeya ayaa loo baahan yahay cuntadii. Oo shay mataqaanaa marka aa sameynayso, shaygii aa usoo qurxiso, weelka uu ku jiro aa usoo qurxiso. Marka waxa aa rabto cunuga inaa barto waa inaa siyar siyar aa ku bartaa. Marka example aa idin soo qaadaya. Kasoo qaad waxaa rabtaa cunugaaga in aa siisid fruit ama vegetable inaa siisid aa rabtaa, laakiin fruitka iyo vegetablekii wuuba diidan yahayba oo ma aha mid mataqaanaa fruitka iyo vegetablekii cuna. Marka waa inaa amount yar aa usoo qaadaa, waa inaa amount yaraa wax kaleeto aad dhinacii kaleeto aad seer or wax kale aa uga soo saartaa. Markaas aa usoo sharaxdaa. Waa inaa weel yaroo isaga gooni ah oo uu leeyahay, xilli asaga maskaxdiisa ay haadi tahay, waa inaa cunugii mataqaanaa aa cuntadii aa ku siisaa, introduce adigoo ku sameeyey cunugii, inaa cuntadiisi markaas aa si degan aa ku siisaa. Markaas waxaa laga yaabaa maalinta ugu horeysa inuu tuuro maalin, laakiin waa inaa adi soo celcelisaa, aa soo celcelisaa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Waxa yar oo soo noqnoqdo ayaa baraka ku jira." Maasha Allah tabaaraka Allah, camalka yar oo soo noqnoqdo baraka badan ayaa ku jirto. Marka saas oo kaleeto mataqaana wax alaale iyo waxaan ka baranay diinteena waa inaan isticmaalnaa waay. Marka waxa markaa si tartiiba ah u bilowdo oo laakiin aad soo celcelinayso, soo celcelinayso, soo celcelinayso, wuxuu noqonayaa wax baraka lahu noqonayaa, wuuna ku baxay. Dhinaca kale psychologiga, haddaa wax weyn ah hal mar aa isa saarto oo si weyn ah wax aa u bilowdo, waa ka caajisaysaa waana nacaysaa. Laakiin haddaa waxa si yaroo slowly ah u bilowdo oo aad tartiib tartiib ah usoo wado, waxaa ka gaaraysaa goalkaagii ayaa mataqaanaa aa ka gaaraysaa. Walaalahayga aan jeclahay dhammaantiin, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta ee sharoobooyinkaas aan meesha idiin soo saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Cuntooyinka how to gain weight cajal ah iyadana wuu ku jiraa, oo cuntooyinka ilmihii mataqaanaa aa kor ugu soo qaadi lahaydeen qaarkeed, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin maanta sharoobooyinkan in badan ugu soo noqnoqday, maasha Allah, ayay ahayd wixii aan main reasonkii maanta aan idinla share garaynayay. Meel alaale iyo meesha aad joogtaan waxaan idin leeyahay farxad iyo ku noolaada iyo caafimaad ku noolaada. Waxaana idinka tegayaa walaashin Umuna oo idin leh aragti dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.